Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, gudoomiye Cabdicasiis.
Sata fiican tahay?
Xafiiskan kugu imada maanta Albasiir waa kanaha.
Haa,
Inaan ilmahaagiyo maaragtay ii sheeg aan kuu geeyo maanta ood soo aragto. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Hay.
Waa fiican, magacdoo timid.
Nabad, nabad. Oo kusoo salaamna annaga ilmahaagaan nahay. Yaa raali ahaa, waa lagu soo dhibay, afurka waa lagu sii maho waa soo booqanayaa.
Ya? Ha. Ya? Malyuun.
Ma fiican tahay? Kan waa.
Istaaga.
Alxamdulilah.
Salaam, kuma jeedo gudoomiye.
Ma bas iwan, ma fiican tahay? Magacaaga? الرحمن الرحيم. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan Allah subxaana wa tacaala ugu baryo ummaddan dadka u khidmeynayo, u shaqeynayo, uu ugu horeeyo walaalihii garbahey taagan iyo guddoomiyaha degmada iyo agaasimayaasha tiimka Alkhayr muddadan Ramadaanka dhan soo waday, haddana Ramadaanka naga sii dhammaanayo. Waxaan soo boqonay iskuulka Albasiir ay ku jiraan dad oo maxaa la yidhaahdaa Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhihii wiilal iskugu jiro, oo Allah subxaana wa tacaala oo ah dadka aad u jecel yahay, oo maxaa la yidhaahdaa ummadda kale inay ku cimil qaataan la rabo. Iskuulkan hore ayaan ugu warqabnay, maantana waxaan soo gaarsanay afurintii socotay bisha Ramadaan guud ahaan. Waxaan rabaa guddoomiyaha degmada si uu u warqabo iyo sida iskaga warqabaan, iska warqabkoodna waxaan rabaa inay maxaa la yidhahdaa si dhab xoojiyaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa markii warbixinta inay siiyeen siday iskaga warqabaan. Horeyna wasaaradda waxbarashada ayaa u keentay macalin gabdhahan wiilasha waxbaro. Macalimiintaasna hadda in lasii lablaaban waa kasii shaqeyn doonaa insha Allah. Wasaaradda waa kusii qorsheeda kale ee sanad dugsiyeedka markuu kan dhammaado kan kale soo socoto si loo keenana waa kasii shaqeyn doonaa insha Allah. Gobolka Banaadirna wuxuu siiyaa maxaa la yidhaahdaa gunno. Gunooyinkana waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan gunnada aan siino inaan kor usii qaadno, baahiyaha meesha jooga kasii badan tahay. Waxaan rabaa inaan hortiina aan idinkugu bishaareeyo insha Allah ciidina inay aan soo gaarsiin doono dhalinyarada meesha ku jirto inay ciidaan, ayagana la ciidaan dadka Soomaaliya siday u ciidaan iyagana u ciidaan. Dhowaantan waan soo gaarsiin doonaa insha Allah, maadaama ciidda ay nagu soo food leedahay. Afurintan aan soo gaarsiinana waa afurintii Basmo iyo Cigalle iyo siday u dhan yihiin ay inta bisha Ramadaan ay bilowtay ay ugu shaqaynayeen iyo agaasimayaashii kale oo lala jooga Afrax uu ka mid ahaa. Tii ayaan insha Allah sii maxaa la yidhahdaa waxaan kusii soconnaa Ramadaankii gebgadiisa aan kasii shaqaynaynaa insha Allah. Inta Ramadaan ka dhammaanayo waa sii wadi doonaa. Baaqi madaxweynaha jamhuuriyadda uu ahaa dadka in la sacaawiyo maadaama bil Ramadaan la galayo, iyo guddoomiyaha gobolka nala qaatay aragtidan oo maasha Allah oo saliimka ah. Markaan proposalkaas aan geynay oo automatical si dhaqso isina ugu jawaabay, iyo dhammaan dadka magaalada Muqdisho siday isugu gargaareenna waa ugu mahad celinaynaa insha Allah. Isku tirsanaanta dadka Soomaaliyeed waxay tusinaysaa na horkicinaysaa inay noqdaan dadka Soomaaliyeed dad isku naxariista, horena isku naxariisan jireen. Waa sii socon doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.